Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harwanaha. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono ujeedka booqashada xubnaha ka socda Somaliland ee Taiwan iyo heshiisyada la doonayo in ay xukuumadda Somaliland la gasho dhigeeda Taiwan. Haddaba muxuu ku qatomaa heshiisyadaasi iyo danaha la doonayo in lagu gaaro ayaan xog gaara idinkaga haynaa. Waxaa si toos ah qadka ugu jira Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo ka mid ah golaha deegaanka ee dalkaasi Ingiriiska, sidoo kalena ah guddoomiyaha Mar Kale Midnimo oo ah dhaqdhaqaaqa ka shaqeeya midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Ingiriiska isagoo ku sugan ayuu si toosa qadka iminka ugu jiraa. Xildhibaan, soo dhawow marka hore.
Waan ku salaamay Maxamed, adiga iyo dadka dhegeysanayba.
Waayahay, bal waxaanu diiradda saari doonaa arrinta ku aadan socdaalka xubnahan ka socda Somaliland ee toddobaadkanba gaaray Taiwan, oo ah gooni iskutaag ka go-an waddankaasi Shiinaha, islamarkaasna laftirkeedu raadinaysa madax bannaani. Bal marka hore si guud haddaan u eegno, inagoo gudaha usoo daadegi doona socdaalka iyo wuxuu ku qatamo, Taiwan oo la mid ah Somaliland sanooyin badanna raadinaysay madax bannaani, iyo kulankooda Somaliland oo iyana sidaas u raadinaysa, maxay ka dhigan tahay dhanka diblomaasiyadda marka laga eego?
Waa mahadsan tahay. Intaas intaanan gelin, intaan su-aasha ka jawaabin ka hor, yar baan dul marayaa. Waxa weeyaan, sidiisaba horta wax waliba waxay leeyihiin meel laga abbaaro iyo meel ay ku dhammaato. Haddii dadku ay dariiq khalada maraan, hadhow dee khaladaadkaasubaa sii badan, marba qaladba qalad buu dhiibayaa. Haddii aan kusoo noqono markii Soomaaliya ay goosanaysay, rag badan oo qoraa oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tuur oo diblomaasiyada ku jiray in 30 sannadood ka badan, nin la odhan jiray Dhuxul oo isagu lahaa lawyer, Cismaan Kaluun, ragga noocaas waxay yidhahdeen niyow, iyo ninkii la odhan jiray ninkii madaxweyne ku-xigeenka aan jiray markaas Cabdiraxmaan Tuur la socday, Cali Ciise, Cali Ciise la odhan jiray maalnaya, waxay isku raaceen in aan loo baahnayn inaan haddii kala go' inaan waqtiga xaadirkan loo baahnayn. Laakiin markaa qori baa lagu qabtay, rag kale oo dana gaara wato, siyaasiyiina kale ayaa u adeegsaday. Marka tii ay ka hadlayeen beriga oo ay lahaayeen haddii aad goosataan way ka cashalayn doontaan ama 10 sano ama 20 kadib garan doontaan khaladka gasheen, tii baa soconaysa maanta. Haddii markaa kusoo noqdo arrintan Taiwan oo aan su-aashaas ka jawaabo, arrinta Taiwan waxay daba tagantahay waxa weeyaan markii ay dadkii wixii loo sheegayey beenta ahaa ictiraafkii la waayey, waxay markaa u tafaxayteen maamulka Somaliland markaa in ay markaasi system adigu magaca dowladda la isticmaalayo oo mafia kale ah ay ku dhaqmaan, oo ah tusaale ahaan hore waxaynu ogeen Dubai World markii hore wixii ka dhacay oo aan kusoo noqon doono, aan macnayn doono, oo tan lafteeda iyadoo la mid tahay waxaabii ka dhacay oo ahaa iyadoo aan uu yahay heshiis aan caalamku ictiraafsanayn oo iyagu ay la geleen Dubay oo kanoo kale lamid ah. Waan kusoo noqon doona kaa Dubay, laakiin haddaan kusoo noqdo mar kale, waxa weeyaan Taiwan waddan la ictiraafsanyay maaha, waddan caalamka rajiskaraysan maaha, heshiisyada la galaan waa heshiis suuq madow. Waxa weeyaan Somaliland waqti la ictiraafsanayn maaha. Marka waa laba maamul oo labaduba heshiis ay black market ku jiraan oo suuq madow ku jiraan heshiis gaaray. Sidaa darteed haddii maanta wax dhacaan oo ay qalad gasho Taiwan, meel loo dacwoonaya ma jirto, waayo waddan ku jirta caalamka maaha. Waddanka lagu dacwoon kara waa China. China waa iska xun yihiin oo khilaafaad baa udhexeeya macnaha xagga midnimadoonka iyo kala go'a. Marka horta taas waa mid. Waxaa la arkaa inaanay waxba soo kordhinayn, waayo waddan waxa weeye ku jira selfi suuq madow oo isaga laftiisu aan wax ictiraaf haysan oo caalamka laga aqoonin, dhaqaale ahaan kobcay, laakiin haba yaraatee diblomaasiyadda caalamka ka haysan. Marka haddii waddan suuq madow aad la gasho contract, waa laba suuq madow oo isla dhuunto, wax macna soo kordhinaya ma jirto. Laakiin waxaan u arkaa uun tusaale ahaan in ay tahay bacdama Taiwan ay tahay waddan horumaray oo dhaqaale ahaan horumaray, inuu dana uu ka leeyahay Somaliland ay tahay inay dhacaan oo keliya bas inay khayraadkii macdanta iyo khayraadka batroolka ay ka dhacaan. Taas way ujeedada marka loo tago meesha oo ay kuwan waxa weeye waa dad magaranaysa oo doonaya inay waddan kasta inay waddanka uun meel ay ku dhacaan oo ay lacag ka qaataan ay helaan oo ay iska noqdeen maamul maafiya. Taiwanna ay tahay waddan doonaya ka maskax badan oo raba inay ka faa'iidaystaan macnaha macdanta iyo batroolka meesha yaalla.
Waayahay, arrintaa ka dhawaajisay ee ah in ay doonayaan in heshiisyo ganacsi ay u hoosgeliyaan danahooda gaarka ee Somaliland, si gaara haddaan u carabaabno, ma jiraan xukuumadda iminka Muuse Biixi uu hogaamiyo Heshiisyo ay la gashay oo gudaha Somaliland oon ognahay deegaano badan oo shidaal iyo macdanba ku jiraan in markaasi Taiwan ay u xil saarato. Arrintaasi ma jiraan meelo gaar ah oo la og yahay oo Taiwan heshiis lagula galay?
Saan la soconno, weli ilaa hadda heshiisa ma jira, laakiin waxaa jirta tuhun ah in buurta loo yaqaano Gacan Libaax ay yimaadeen oo ay doonayaan waddanka ka sameeyaan. Buurtaas oo Hargeysa aan sidaa uga fogeyn, oo Hargeysa ilaa 40 50 kilomitir u jirta, adigu dhulka Hargeysa ku dhow ah. Buurtaas oo sida la og yahay laga helay macdanta lagu sameeyo mobilada qaaliga ah. Taiwan waa naqaanaa, waxay samaysaa mobiladii samaysaa. Marka waxay doonaysaa in macdanta lagu sameeyo mobilada qaaliga ay ka heshay meesha. Horena ay ugu dooday inay ka samayso meesha maaragtay wadda ay marto buurta. Taasaa hore u jiray tuhun hore oo ah inay arrinta noocaas hore uga hadleen. Heshiiskeeda aan ma garan kara, laakiin waxaa jirta kolley tuhmo ahaa inay arrimo noocaas hore uga hadleen Taiwan.
Waa gartay. Arrimo kaloo waxaa jira oo la xiriira dhacdooyinkaasi heshiis hooseedyadaasi quseeya oo ku aadan in maaragtay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan ay suuragal tahay in laga qodo meelaha qaar shidaal. Arrintaasi mudane waxa intaa ka dheer oo aad kala socoto ma jiraan?
Haa, way jiraan. Waxa weeyaan horta laba meelood unbaa imika shidaal, saddex meelood baa ka jira shidaalka sida la xaqiijiyey oo waqooyiga Soomaaliya ah ama Somaliland ah. Meel waa meesha loo yaqaana Saraar oo ah Sanaag, gobolka Sanaag. Meelna waa Oodweyne oo ceelka ugu weyn sida la sheegayo uu ku jiro, iyo meel kale oo Holhol ah oo gobolka Sool ah. Holhol may tegin oo waxa weye kolley waa taqaanaa, waa buuq baa ka jira kolley gobolka Sool. Laakiin hadda labada meelood ay doonayeen waa Saraar iyo Oodweyne. Saraar horey u geeyeen wasiirka macdanta iyo biyaha, waxaana lagu yidhi arrintaa iyadoo laga hadlaayo khalad baa waxay ku direen dadkii meesha deganaa in askariga dhagax ku dhufteen oo lala cararay. Marka taa lafteeda way suurtoogeed, buuq baa ka dhacay. Laakiin arrinta iminka ay doonayaan waxa weeyaan ay xoogga saarayaan waa Oodweyne, oo Oodweyne sida la sheegay shidaalka ugu badan ku jira waqooyiga ku jira marka laga saaro Holhol laga saaro. Sidaa darteed horena waxaa heshiis ula gaaray xisbi Kulmiye, madaxweyne markuu ahaa madaxweyne Siilaanyo ayay hore heshiis ula gaareen. Heshiiskaasi oo ahaa in la sawiro marka hore, sawirka waa la sawiray, ceelashii ceelkii weynaa ee meesha ku jirayna waa la sawiray, waa la ogaaday. Halkaa marka lacag hore ka qaateen kuwan, marka waxay doonayaan marka inay laftoodu lacag u qaataan. Sababta lacag bay qaadanaya waxa weeye doorashadii November bay soo dhaway 13-ka lagu kala bixi lahaa, oo ay u badan tahay hadday doorashadaa galaan xisbi Kulmiye inuu waayayo oo xisbiga Wadani uu hadda ka quwad badan yahay. Marka waxaana ay u ordayaan oo u gaarsiinaya wax kale maaha, waa lacag doon ay doonayaan markaa un inay wax loo yaqaan xaqalqali ama lacag ay ka qaataan oo keliya shaqadaasi iyada ah, iyagoo saxiix kusoo dhufanaya oo doonaya un in lacag kasoo qaataan. Laakiin danka ma laha. Ta kale waxay ogyihiin xataa haddii xisbi kala yimaado inuu jooji karo heshiiskaasi isaga ah. Saas bay u tegayaan iyagu ay isleeyihiin maaragtay hala qodo. Qoditaanka wuxuu kusoo beegmayaa un waqtiga haddii laga guulaysto doorashada sanad ama 2 sano kadib ay kusoo beegmaysaa. Laakiin ogyihiin iyaguna ujeedada meesha u tegay waxa weeye keliya inay lacag soo helaan oo keliya ay saxiix lacaga beena kusoo qaataan sidii tii Dubay oo kale, Dubay World oo kale.
Waayahay, kol hore waxaanu ogeyn in hoggaanka Muuse Biixi Somaliland safarka ay ku tageen Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, qorshahoodu ahaa in heshiisyo ay la galaan hoggaanka dalka Itoobiya, qaarkoodna ay la xiriiraan in dhaqaalo lagu helo. Arrintan dhaqaale urursiga haddana ka dhawaajisay inay suuragal tahay in ay ku qabsadaan qeybo ka mid ah dhulka deegaanada Somalilandna lala galo heshiis, Taiwanna lagu wareejiyo sidii markaasi ay kambaniga macdan uga soo saari lahayn ama arrinta shidaalka ka dhawaajisay. Arrintan dhaqaale urursiga ee degdega ah muxuu ku qatamaa? Miyaynan rajo ka lahayn xisbiga talada haya inay dib usoo laabtaan oo shacabku ay doortaan mar kale?
Horta xisbiga talada hayaa waad ogtahay shacbiyada hadda ma laha, oo hadda quwad ahaan waxay saadaalinayaan dadku ogyihiinba xisbiga Wadani baa ka quwad badan iminka, oo shacbiga badankiisa isugu tagayeen iminka. Waxay tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kala qaybsanaan jiray maanta waa dhinac keliya. Marka iyaga laftooda ogyihiin inuu xisbiga Wadani ka guulaysanayo, sidaasaanay ururada ugu wanaagsanayaan inay furaan. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye oo halkan dadka aan u sheegayaa, maamulka Somaliland markii ay taladii qaadan waayeen ahayd inaanu jirin ictiraaf ee loo baahan yahay in midnimo Soomaalida la helo, ay diideen.
Waxay u gudaxayteen inay dalka dhacaan oo ay markaa ay sameeyo ay noqdaan maamul maafiya oo kala. Hore waxaan u eegeen in Dubai World ay la seexdeen oo 30% ayagu ay heleen seexaas isaga. Seexa markii ay heleen 30% oo ay ku doodeen inay 30% helayaan, waxay dadka u sheegeen 19 bishii 29% Ethiopia ay leedahay. Haddana maalin dhaweyd, 2-3 wiig ka horna, Xasan Sacad Cali Shire wuxuu yidhi haddana heshiiska Ethiopia lala galaya hore ma jiro. Waxay hore u sheegeen oo kaleeto inay Dubay ka sameeyeen wax loo yaqaano Somaliland, maxaa la sanduuqa Somaliland ee ka furan Dubay, oo dadka ay leeyihiin sanduuqa ay meesha ka fureen waa sheer ay gaar ula galeen dowladda Dubay oo ay dhowr qof oo Sacad Cali Shire ay ku jiraan, madaxweyne Silaay, kuwaas noocaasa loo qoondiyey inay qaataan. Mana ku cadda oo lacagta laga helo Dubay World ay bixisay ee ilaa haddadaas ay ka dabarbarasiiso ilaa 2 sannadood iminka kumay soo bixin miisaaniyadda. Marka nimankan waxaa loo arkaa inay yihiin maamul maafiya ah oo lacagta guranaya. Haddaan ku soo noqdo, dib ugu soo noqdo oon cadeymaha keenan inay yihiin maamul maafiya ah oo aan dadkooda dan ka lahayn lacag aruursiya, waxaan dib ugu soo noqonayaa buurta loo yaqaano Simon. Buurta loo yaqaano Simon waxay ku taallaa meel u dhow Awdal. Buurtaas iyadaa maamulkii Silaaniyo wuxuu keenay shirkad loo yaqaano RRC oo iyada lafteeda China. Sidaan la soconno, buurtaasi waxaa laga qoday ilaa 80 ceel bay ka qodeen. Macdan kale oo qaaliya oo caalamka laga qaato oo dhimanka qaalisan bay ka qaateen halkaasi. 80kii ceel markii ay ka qaateen may daboolin ceelashu, siday ka carareen ka tageen. Dadkii deegaanka ahaa environmentka ama beecadda kamay caawin oo suntaas iyada kasoo baxaysa wixii laga hortegi lahaa may samayn. Bacdanii bay aruursadeen, dhagaxaantii bay qaateen, way iska carareen. Waxaan ognahay in dadku ay kasoo muuqdeen fiidiyo dhowr jeer iyagoo leh ceelasha weli way qodan yihiin, sunta way soo baxaysaa, dad baa ku dhintay, dad baa cudurro ku dhaceen, dad baa xoolaa ku dhintay meeshii. Waxaasoo la soo bandhigeen. Marka waad arkaysaa yihiin dadkani dad maafiya oon dadka iyo deegaanka midna wax dan ka lahayn. Ta kale ee meeshaan ku caddaynaya maafiya wax ka mid ah oo nimankan ay soo cadaystay wax ka mid ah airportkii Berbera ee ugu weynaa laga difaacay berigii hore Ethiopia, waxay ku bixiyeen lacag ah inay sanadkiiba qaataan milyan keliya, meeshii dowladda hore Soomaaliya ay qaadan jirtay ilaa 50 ilaa 60 milyan oo dollar, oo weliba ay u dheereed in ciidamada macnaha militariga Soomaaliya, macnaha saanada iyo ciidamada cirka iyo wax walba laga taageero. Marka weliba loo sheegay inay Dubay markii dambena ay qaadatay oo Dubay ay doonaysay inay ka samayso saldhig military oo ay siiyeen, iyagoo markiiba qaadanaya halkaa markiiba qaadanaya millions bishiiba ay 13 milyan oo dollar lagu talagalay sanadkiiba inay qaataan. Markii loo sheegay inay Xuutiyiinta fadhiya maxalada ay u dhaarteen Xuutiyiinta fadhiya maxalada Yaman oo yidhahdaan haddii saldhiggaa la sameeyo waan garaacaynaane, waxaaba yaraa jaxanjaxaa oo ka keena ma jirto. Dadkani marka waa dad dhiigooda dadka cabaaya oo aan dan ka lahayn. Haddii Xuutiyiinta soo garaacdo oo ay dadkaasi layso aan dan ka lahayn. Waxaana ku baxsatay dadka maamulka Soomaaliya ku baxsadeen pressurkii ay dowladda Farmaajo saartay ee UN ka dacweysay ayay markaa Dubay macnaha saldhig ay ka sameynaya Berbere ka baxeen. Waxaasoo aan ku sheegayo dhamay waa tusaalooyin ah inaan dadkan meesha jooga dan laga lahayn ee ay markii ay ogaadeen inaan ictiraaf helin, sidii odayaashii hore aqoonyahanta ay ugu sheegeen daladii ay qaadan waayeen, maanta ay markaa u tafaxaateen inay noqdaan dad mafia.
Waayahay, ugu dambeyntii intaasoo eedeymo ah haddii ay jiraan oo maaragtay hoggaanku sidaa uu ku howlan yahay, talada mudane guddoomiye aada u jeedinayso shacabka iyo waxgaradka aqoonyahanka Somaliland ee deegaanada ku sugan, sidaasina dhacdooyinkaasi aa sheegtay uga jiraan, muxuu tahay taladaasi?
Talada waxa weeyaan, waa taqaanaayo, dalka wax ka soo baxa lacag baa ka soo baxda maaragtay ah cashuuro. Cashuuraha faraha badan ee soo baxa dadka waddooyin laguma dhiso, dadka caafimaad laguma dhiso, dadka iskuule laguma dhiso. Dowladdii hore ee Soomaaliya iskuuladii gurye ay lahaan jirto o dhan way iibsadeen, oo xisbiga khaasatan xisbigan iyo xisbigii ka horreey way iibsadeen. Waxaasoo dhan ku tusaa markaasi inaan dadka dan laga lahayn. Midda kale, ma jirto wax laado check and balance, ma jirto hay'ad musuqmaasuq u qaabilsan oo dad dhacay qabata ma jirto. 30kii sane ee ugu dambeeyey ee Somaliland jirtay ma jiraan laba qof ama afar qof ama 20 qof oo lasoo qabtay oo laleeyahay lacag bay dhaceen. Qof walba waxa lagu odhanaya dowladdu u shaqeeya oo gurigaas u dhistay ama kanu dhistay. Waxaasoo dhan markaa ku tusaaleyaan tusaalahan ku sheegaya cadeymahaasoo dhamay inay yihiin maamulada meesha fadhiya maamulo macnaha maafiya oo aan dadka dan ka lahayn. Waa la doonaya maalgelin, laakiin maalgelin dee dad gaara ay lacag ku qaadanayaan oo aan dadka lagu faa'iidayn, intaas maalgelin maanta. Waxaan ku sheegay dhan caddeyn oo ah inay maamul maafiya yihiin.
Arrintan lala soo gelayo heshiiska meesha loo yaqaano Taiwan imika la doonayo in ceel Oodweyne ceelkaasi ay qodaan. Dadka waxaan u sheegayaa deegaanada degan Oodweyne ha noqdaan ama Saraar ha noqdaan ama gobolka Awdal ha noqdaane, raggana waa rag lacag aruuris ku jira oo aan bey'adda iyo environmentka midna dan kala hayn, ummaddana lacag ku soo celinayn. Waxaan odhan lahaa dantiina ka fekera oo dadka noocaas iska qabta. Tusaalena waxaad ku filan keliya buurta Seaman oo laga qoday 80 ceel oo ilaa haddana furan oo aan la daboolin, oo ceelashii dhulka macnaha godadka ay ku qodeen ay maalinta kala soo baxeen ay kaga carareen soodii, dadkii aan environmentkii laga daaweynin, dadkii ay xanuun ay maaragtay dadka xanuuna ku dhaceen, sidaan hore u sheegayba iyo xooluhuba. Intaasaa idinku cad. Marka kale tusaalaha labaad ee idinku cad waxa dadka lahayn waa nimankii saldhigga siiyey macnaha airportka macnaha Berbera in laga weeraro Xuutiyiinta Yaman, si iyaguna ay soo weerareen Hargeysa iyo Burco weerar. Marka dadkiina waa dad aan dadka dan kala haynin. Waxaa oranaa dadka joogow, dadkiina difaacda oo dadka maafiyada ah ee maamulku ka banaya iska qabta.
Waayahay, waxa uu ahaa Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo isagoo ku sugan dalka Ingiriiska si toosa qadka telefoonka inugu waramayey. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynayna wareysigana gaarka aanu diiradda ku saaranay socdaalka xubnaha ka socda Somaliland ee Taiwan iyo heshiisyada hoose ay doonayaan inay galaan oo uu inoo falaqeynayay Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin, ahna guddoomiyaha mar kale midnimo.